Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha, waxaanay ansixiyeen heshiis u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Indunuusiya oo ku saabsan inay ka dhaafaan shuruudaha dalkugalka dadka sita baasaboorada diblomaasiga iyo shaqada, si loo fududeeyo arrimaha socdaalka ee labada dal. Kulankan uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa warbixin lagaga dhageystay guddiga xaluhelidda samxadda wadooyinka caasimadda magaalada Muqdisho, taasoo ku saabsan caqabadaha keena saxmadda iyo sidii xal waara loogu heli lahaa culayska saxmadda iyo saameynta ay ku yeelatay isku socodka wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga warbixino ku saabsan amniga, dib u xoreynta iyo xasilinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.